War degdega daawadayaal, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa 7 sano kadib isaga tagay xilkii madaxweynaha maamulkaasi ee Koonfur Galbeed kadib dagaal siyaasadeed oo uu la galay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa looga adkaaday gebi ahaanba dagaalkii siyaasadeed iyo kii military ee ka dhacay magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo kursigan ku fadhiyay 7 sano ayaa ugu dambeyn goordhoweed iscasilay, isagoo iscasilaadiisa soo gudbiyey, sidoo kalena soo bandhigay, isagoo si cad u sheegay inuu isaga tagay kursigii Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee uu hayay muddadii 7da sane ee lasoo dhaafay ee uu joogay. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dagaal siyaasadeed oo aad u culus iyo mid military waxa uu dhex maray dowladda federaalka ee Soomaaliya wixii ka dambeeyey kadib dagaal siyaasadeed oo lagu kala aragti duwanaaday xaaladda doorasho ee Soomaaliya, waxaana taasi ay dhalisay in dowladda Soomaaliya ay markaasi geyso ciidamadii ugu badnaa magaalada Baydhabo. Sidoo kale siyaasiyiin badan oo ka mid ah garabka mucaaradka Koonfur Galbeed ee dagaalka adag kula jiray madaxweynaha ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa gaaray magaalada Baydhabo, iyadoo siyaasiyiinta gaaray ay ugu horeeyaan xildhibaano iyo wasiiro ka mid ah dowladda Soomaaliya. Waxaa ugu horeeyo ee markaasi wasiir Xasan Eelay. Sidoo kale waxaa ka mid a markaasi xubnaha gaaray xildhibaan ee markaasi Xasan Balaag. Sidoo kale waxaa gaaray mas-uuliyiin sarsare oo ka mid a mucaaradkii Laftagareen ee la wareegay magaalada Baydhabo. Waxaana magaalada Baydhabo sidoo kale ee goor dhoweyd shaaciyey inuu isaga tegay, sidoo kalena xilkii Koonfur Galbeed 7 sano kadib uu iska casilay madaxweynaha ee Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen waxa uu sheegay in markaasi uu isaga tegay xilkii Koonfur Galbeed, isagoo caddeeyey kadib warqoraal goordhoweed uu soo saaray. Sidoo kale Laftagareen ayaa soo saaray go'aano Villa Soomaaliya ay ku heshiiyeen ah in kusimaha xilka madaxweynaha laga sii dhigo Koonfur Galbeed wasiirka maaliyadda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ninka lagu magacaabo Axmed Maxamed, kaasi oo sii hayn doono inta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka qabanayso doorasho qof iyo cod ah, siday tilmaamayaan xubno sare oo ka mid ah dowladda federaalka iyo sidoo kale garabkii Laftagareen ee isaga tegay Koonfur Galbeed. Sida wararku ay tilmaamayaan, Laftagareen ayaa ka ambabixi doona magaalada Baydhabo isagoo ku wajahan magaalada Addis Ababa, sidoo kalena halkaasi uga sii gudbi doona magaalada Nairobi oo la qorsheynaya inuu gaaro. Laftagareen ayaa sidoo kale lasoo warinayaa markaasi in isaga iyo xubno ka mid ah qoyskiisa diyaarad gaara ay uga baxayaan magaalada Baydhabo, sidoo kalena markaasi ay gaarayaan dalka dibaddiisa, gaar ahaana magaalada Addis Ababa. Xoguhu waxay sheegayaan in wadahadallo dheer oo u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Laftagareen markaasi la isku fahmay in uu gebi ahaanba markaasi isaga baxo dalka ee uu gaaro markaasi Addis Ababa. Villa Soomaaliya ayaa qorsheynaysay in Laftagareen uu yimaado magaalada caasimadda ee Muqdisho, sidoo kalena halkaasi uu markaasi la kulmo xubnaha ka mid ah dowladda Soomaaliya, si haddii uu doono markaasi uga sii gudbo dalalka kale, sida xogtu ay tilmaamayso. Ku dhowaad dhowr saacadood oo u dhexeeyey wadahadallo labada dhinac, waxaa ugu dambeyn soo idlaaday go'aanka ah in Laftagareen uu iscasilo, sidoo kalena markaasi uu isaga baxo dalka isagoo aadaya markaasi magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Guud ahaan xaaladda magaalada Baydhabo ayaa caawa degan, waxaana si weyn looga dareemayaa magaalada Baydhabo soo dhoweyn. Dadkii ugu badnaa ee reer Baydhabo ah ayaa soo dhoweeyey dowladda Soomaaliya iyo siyaasiyiinta garabkii mucaaradka ku ahaa madaxweynihii xilka ka tegay ee goor dhoweed iscasilay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaana mas-uuliyiinta gaaray ka mid ah xildhibaan markaasi Xasan Balaag, waxaa ka mid ah wasiir Xasan Eelay, sidoo kale waxaa ka mid ah xubno badan oo isugu jira wasiirro, xildhibaano iyo saraakiil sarsare. Waxaa ka mid ah taliyaha gobolka ee Baay ee booliiska Soomaaliya ee ninka lagu magacaabo Sidiiq Aadan Doodishe, afyeenkii hore ee ciidamada booliiska ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa gaaray mas-uuliyiin badan, waxaana magaalada Baydhabo laga dareemay soo dhoweyn aad u ballaaran. Muuqaalkan aad u jeedaan waa markaasi soo dhoweyn aad u ballaaran oo shacabkii ugu badnaa magaalada Baydhabo ay samaynayaan. Muuqaalkan ila daawo.
Waxaa waaye waddada laga gala madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Halkaana waxaa naga qabanaya taliska weyn ee saldhigga booliiska magaalada Baydhabo, saldhiggeeda weyn. Waxaa gacankuweynteeda la wareegay ciidanka mucaaradka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwooda special force ee Danab iyo Gorgor, iyagoo gacanta ku haayo. Haddana waxaa ku weeliyey shacabka, iyagoo halkan ku dabaaldegaayo, xabadana ka ridaayo. Dhankaa kale iyadana meeshaas waxaa naga soo qabanayso xabsiga asluubta.
Walaalmeyow, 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 aan baadan sheegay. Walaalmeyow, hey, walaalmeyow, walaalmeyow, shiboola ka dhalede.
Cabaas ay maxaa leedahay laba kelmad?
Tali wasiir, guuleyso. Aniga waxaa la yidhaha Cabaas Kumaandos, xidigla Cabaas Kumaandos.
40 maalin ka hor.
40 maalin waa soo halgamnay.
Kor kor saarnaa.
Wallaahi waa soo jibahadaysa wasiir, inaad agtaan sheegaa. Gorgor wan aniga gorgor wan raggii adkaay.
Saacadaas ka dambe waxaa ka tirsanayaa ciidan Gorgor.
Wasiir, guuleyso, oo taageersanahay.
Deegaanka iyo ciidanka deegaanka.
Korneel Caliyo.
Inaan libaaxtaa ognahay magaalada Baydhabo aniga xigteeda koowaad aan ku qaatay, waa in kama mahad celinaa. Guulaysta.
Waxaa gacankuweynteeda la wareegay ciidanka mucaaradka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwooda special force ee Danab iyo Gorgor, iyagoo gacanta ku haayo. Haddana waxaa ku weeliyey shacabka, iyagoo halkan ku dabaaldegaayo, xabadana ka ridaayo. Dhankaa kale iyadana meeshaas waxaa naga soo qabanayso xabsiga asluubta.
Walaalmeyow, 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 aan baadan sheegay. Walaalmeyow, hey, walaalmeyow, walaalmeyow, shiboola ka dhalede.
Cabaas ay maxaa leedahay laba kelmad?
Tali wasiir, guuleyso. Aniga waxaa la yidhaha Cabaas Kumaandos, xidigla Cabaas Kumaandos.
40 maalin ka hor.
40 maalin waa soo halgamnay.
Kor kor saarnaa.
Wallaahi waa soo jibahadaysa wasiir, inaad agtaan sheegaa. Gorgor wan aniga gorgor wan raggii adkaay.
Saacadaas ka dambe waxaa ka tirsanayaa ciidan Gorgor.
Wasiir, guuleyso, oo taageersanahay.
Deegaanka iyo ciidanka deegaanka.
Korneel Caliyo.
Inaan libaaxtaa ognahay magaalada Baydhabo aniga xigteeda koowaad aan ku qaatay, waa in kama mahad celinaa. Guulaysta.